Waxaana wanaagsan akhyaarayso dhawaada. Halkan waa Shamise TV. Qodobo xasaasi ayaad qaybtan uga bogan doontaan daqiiqadaha soo socda. Qodobadana waxaa ka mid ah ciidamadii ugu badnaa oo ka kala yimid degmooyinka iyo sidoo kale deegaanada kala duwan ee Koonfur Galbeed oo si weyn xilligan ugu biiray ciidamada Lafta Gareen oo ku sugan duleedka magaalada Baydhabo. Tallaabadan oo si toosa muujinaysa inay xilligani halis weyn wajahayaan ciidamada dowladda Soomaaliya iyo sidoo kale mas-uuliyiinta ka socda dowladda waqtigeedu dhammaaday iyo weli xubnaha taageersan oo ku sugan magaalada Baydhabo. Maamulka Lafta Gareen oo fariin ee xilligani ee digniina u diray shacabka ku dhaqan gudaha magaalada Baydhabo, sidoo kalena iskaga fogaada goobaha fariisimo ay ku leeyihiin ciidamada dowladda waqtigeedu dhammaaday. Haddaba wararkii ugu dambeeyada dhaqaaqyada iyo sidoo kale taliyihii ammaan ee degmada Qansax Dheere oo duleedka magaalada Baydhabo soo gaaray isagoo hogaaminaya ciidamo aad u badan kana yimid degmada Qansax Dheere, dulaan xoogganna xilligani ku ah magaalada Baydhabo. Xaalka Baydhabo oo xilligani maraya meel allowsaala iyo sidoo kale cabsi ka jirta magaaladaasi waan idiin hayaa. Qodobka kale, Mahad Salaad iyo sidoo kale Xasan Sheekh ayaa gebi ahaanba kala tegey. Mahad ayaana xogtu sheegaysa inuu iskaga degtay tareenka xilligani gebi ahaanba muddooyinkii ugu dambeeyey sida tooska uu istaagay. Mahad ayaa la tilmaamay inuu si toosa ugu sheegay madaxweynaha waqtigiisu dhammaaday inuu yahay musharax u taagan xilka ee Galmudug, suurtagalna aysan ahayn inuu xilligani u tanaasulo Liibaan. Mahad ayaa loo soo jeediyey inuu u tanaasulo Liibaan. Mahad iyo sidoo kale Qorqor ayaana la tilmaamaya xilligani hal saf inay ugu jiraan sidii ula dagaalami lahaayeen Xasan iyo sidoo kale xirtiisa. Wararkii ugu dambeeyey dhanka kale waxay sheegayaan Xamse inuu furka tuuray, sidoo kalena la saftay saaxiibkii Mahad Salaad. Xamse muxuu ka gooyaa dooda xilligani taagan? Haddii uusan Mahad taageere, Xasan muku qasbanaan doonaa inuu gebi ahaanba u tanaasulo Mahad iyo sidoo kale la dhisa Mahad? Xogo hoose oo sheegaya xisbiga JSP ee xilligan waqtigoodu dhammaaday inay si weyni dood adag uga dhacuratay iyo sidoo kale khilaafku inuu cirkas kusii shareerayo. Wararkii ugu dambeeyey arrimaha waana soo koobi doonaa, waana idin hayaa. Halkani waa Shamiisa TV. Aynu ku bilownay daawadayaasheena qiimaha iyo qadarinta mudan oo ciidamadii ugu badnaa ayaa la tilmaamaya oo xilligan ay si weyn u taageersan hogaamiyihii hore ee Koonfur Galbeed Lafta Garan, sidoo kalena aad xilligan looga dhidhiyey waxa ka dhacaya magaalada Baydhabo maalmihii ugu dambeeyey. Ciidamada ee laga qaaday deegaano kala duwan oo xilligan ugu horeyso ee magaalada Muqdisho ee la geeyey magaalada Baydhabo, dowladuna halkaasi tacadiye iyo sidoo kale boob xoogan ay ku hayaan shacabka caasimada xilligani kumeel gaarka ee Koonfur Galbeed ee Baydhabo ayaa la tilmaamaya ciidamada xilligani gaaray ee duleedka magaalada Baydhabo maalmihii ugu dambeeyey inay ka kala tegayaan degmooyin iyo sidoo kale deegaano kala duwan oo kamid ah Koonfur Galbeed. Waxayna si weyn u xoojinayeen ciidamadii ee Lafta Garena ku sugnaa halkaasi. Waxaana la tilmaamaya xilligan ciidamada Lafta Garena ku sugan duleedka magaalada Baydhabo inay sii xogeysanayaan saacadba saacadda ka dambaysa. Xogta ayaa sheegaysa in ciidamada xilligani Lafta Gareen taabacsan ee ku sugan duleedka magaalada Baydhabo ay helayaan ee xilligani taageerayaal aad u xoogan, iyadoona xogtu ay sheegayso in saacadihii ugu dambeeyey ciidamadii ugu badnaa ay si weyn ugu biireen ciidamada Lafta Gareen ku sugan duleedka magaalada Baydhabo. Waxaana ka mid ah taliyihii ee ammaanka degmada Qansax Dheere ee gobolka Baay, isagoo wata ciidamo aad u badan aadna u qalabaysan ayaa la tilmaamay inuu gaaray duleedka magaalada Baydhabo. Waxaana si weyn u sheegay inaysan Baydhabo suurtagal noqon doonin ciidamo uu ku sheegay xilligan inay yihiin haybta madaxweynaha waqtigiisu dhammaaday inay gacanta ku saayaan. Waa sida hadalkiisa u dhigay maruu ka hadlayey xaaladda deegaanada Koonfur Galbeedna hadaladiisii waxaa ka mid ahaa.
Oo dadka roogaan walgaable ahayna yaha fiiri oo alkulistiyaalku ayin qasida oo walaanka jarta mahaan kale TikTok ka duudan walba minka jaraan boosh eber ay wadaan. Wallahi anisi arag boqolka jaraan TikTok ka duuga booshka eber ay wiiga liwadada walba minka jaraan karaam doola ka gaday kolay guulutii oo hamin hor raahohi meeqa maxan weerahan aan hadda marka saa eel may la raayi eedado ma la raay laameel inta hira ya ko hawere ya hamin hor si aragay may la raay una ninka kadanteena haween ena yare war ka amni jiraan lama maxaa tiri halin ko amni jiraan ilaahay la may baa dadkan un run sheego geelida noor run sheego da geelida ay geelida baa mu sheego hadda saasay halin ko amni jiraan yare wallahi tale halin ka gurto oo kule ko tamaan in galeen waa man madaalaad wallahi intii sirowdan lama maxaa tiri intii roog madaalaad hamin hore guulfaylaha hoohin dadkii waa hoohi. Ilaahay khayr sii dhammaantay, ilaahay khayrna sii ani oo bay oo ku horaysoona may boolankii oo meel hun jiifado mise hamiin qada mise may la raay walaasoo may la raay wal jirida kora may buwaa meel hun jiifado kor jiidoo ka gala kor geedoo kala dulqaada la badan ilaan joodara ka jiifa inta marka shani arta Baydhabo yaa horeeyaana waana diyaara ningata meel fayna waa ning maraha dulqaadana ana Baydhabo horeesha ku qasadheer. Dib anaga ini Baydhabo Oo dadka roogaan walgaableen hayna ee hafiiri oo alkulistiyaalku ayin qasida oo walaanka jarta mahaan kale.
Kaasi wuxuu ahaa taliyihii ammaanka ee degmada Qansax Dheere. Maalmihii ugu dambeeyey wuxuu ku sugnaa magaalada Baydhabo. Waxuu halkaasi sheegay inuu u tagay indhaindhayn iyo sidoo kalena uu la socdo bal ciidamada dowladdu halkaasi geysay iyo sidoo kale ciidamada gacanta ammaanka magaalada Baydhabo ku haya. Waxa uu ka gudbiyey xogo kala duwan. Waxa uu dib ugu laabtay degmada Qansax Dheere. Halkaa waxuu ka soo ururiyey ciidamado badan. Xilligana waxa uu keenay duleedka magaalada Baydhabo. Waxa uu ku biiriyey ciidamada Lafta Garan ee xilligani ku sugan duleedka magaaladaasi. Waxa uuse si weyn u sharaxay inuu Baydhabo u tegay indhaindhayn aysan ahayn mid uu xilligan isagu ugu talagalay inuu si weyn xilligan ugu biro dowladda waqtigeed u dhammaaday ciidamada geysay ee magaalada Baydhabo. Waxa uu sheegay inay halkaasi joogaan ciidamo aan inta badan u dhalan dadka deegaanka, inay yihiin ciidamo xilligan uu ku sheegay hubkii iyo sidoo kale zaanadii militari iyagu wateen inay iibsanayaan, iyo sidoo kalena uu sheegay inay daroogo iyo waxyaaba lamida ku iibsanayaan. Waxa uu sheegay qabsashada magaalada Baydhabo inay tahay midaan isagu xilligani marnaba shaki uga jirin. Waxa uu si toosa ugu dhiirigeliyey ciidamada xilligani Lafta Garan oo hogaamiyihii hore ee Koonfur Galbeed taageersan ee ku sugan duleedka magaalada Baydhabo inay xilligan adkaysaan inay dib u qabsan doonaan Baydhabo, iyo sidoo kalena aysan Baydhabo xilligani marnaba isagu shaki uga jirin inay la wareegi doonaan. Iyo sidoo kalena uu sheegay qabsashada magaalada Baydhabo inay tahay mid waajib ku ah qof kastoo xilligani kasoo jeeda ee deegaanada Koonfur Galbeed, iyo sidoo kale dhaqdhaqaaqyada xoogan ee xilligan ay doonayaan inay dib ugu xoreeyaan magaalada Baydhabo inay tahay mid u baahan samir iyo sidoo kale dulqaad cid kastoo xilligan reer Koonfur Galbeedna tillaabada laga doonayo, sida hadalkiisa u dhigay. Si cad ayuuna hoos uga xariiqay maanta in la joogo xilligii la adkaysan lahaa, xilligii la difaacan lahaa ammaanka, nabadgelyada iyo sidoo kale xasiloonida deegaanada Koonfur Galbeed. Si toos ayuu u sheegay hogaamiyaha xilligan iyagu ay sida tooska uga amar qaataan inuu yahay Lafta Garan hogaamiyaha xaqa lagu doortay magaalada Baydhabo. Wax laga xumaad ayuuna ku tilmaamay xilligani shakhsiyaadka uu sheegay inay la shaqaynayaan madaxweynaha waqtigiisu dhammaaday kana shaqaynayaan deegaanada Koonfur Galbeed xilligan in gumaysi lagu hayo. Haddaba waxaa la tilmaamayaa dhibaatooyinka gudaha magaalada Baydhabo ay ka geysanayaan ciidamada dowladda inay tahay midda xilligani ee taageerada usii xoojinaysa ciidamada Lafta Garan ee ku sugan duleedka magaaladaasi, in reer Baydhabo xilligan ay si weyn u necbaysteen habdhaqanada xaadka u liita ee ciidamada dowladda Soomaaliya xilligan lagu eedeynayo, haddii ay tahay kuwo gadood samaynaya bartamaha magaaladaasina boob hantiyadeed ka samaynaya, iyo sidoo kale haddii aan led kuwa habeenkii mobeelada qaadanaya, ammaankii magaalada Baydhabo oo xitaa la tilmaamay xilligani inay aad uga qoomameynayaan xubnihii markii ay dowladdu halkaasi ciidamada geysay la wareegtay taageerada u muujiyey, balse maanta u arkay in ammaankii magaalada Baydhabo ay ka joogaan quus midii ugu dambeysay, iyo sidoo kale xaalka magaalada Baydhabo xilligan inuu yahay mid aad uga sii daraya saacadba saacaddaa ka dambaysa. Halka qodobka markaan uga gudubno qodobka kale, kooxdii GSB ee waqtigoodu dhammaaday ayaa la sheegay inay madaxa isla galeen. Xasan iyo sidoo kale Mahad Salaad ayaa la tilmaamaya inay gebi ahaanba kala dhaqaaqeen. Xasan ayaa si toosa ugu sheegay Mahad inuu u tanaasulo Liban Shuluq oo uu sheegay inuu xilligan u arkay inuu yahay shakhsiga ay doonayaan inay dhisaan xisbiga GSB, iyo sidoo kalena uu noqonayo musharaxa GSB ee magaalada Dhuusamareeb. Tallaabada ayaana la sheegay inuu si weyn uga xumaaday Mahad Maxamed Salaad oo si weyn muddooyinkii ugu dambeysay isagu loogu sadalinayay inuu noqon doono hogaamiyaha bedeli doono Qoorqoor. Mahad ayaana la tilmaamay inuusan warkaasi ahayn mid uu marnaba ka filayo madaxweynaha waqtigiisu dhammaaday. Tani ayaana la tilmaamay inay keentay in Mahad oo markiiba gebi ahaanba bilaabo inuu si toos uga degto tareenka Xasan Sheekh Maxamuud ee muddooyinkii ugu dambeeyey sida weyn cadad ugu noqotay in xubnaha xilligani ee hogaamiyaasha ka xisbiga GSB ay iskaga degtaan. Waxaa Mahad la tilmaamay inuu si toosa ugu sheegay Xasan inuu isaguna yahay musharax u taagan haatan Galmudug, haddii xisbiga GSB ay xilligan go'aansadeen in Liibaan u noqdo musharax, isaguna noqonayo musharax xilkiisa u taagan, sidoo kalena kursiga Galmudug doorashadeeda magaalada Dhuusamareebna uu aaday. Warkaa waxaa la tilmaamay Xasan inay noqotay mid xilligani ku adkaata, mid culays badan ku keenta madaxweynaha waqtigiisu dhammaaday inuu dareemay kooxdiisii inay madaxa isla galeen, xaaladuna si adkaatay, iyo sidoo kale xilligan inay ka dhex jirto kooxdu lolan aad u xogan. Mahad ayaa la tilmaamay inuu dhanka kale bilaabay inuu si weyn xilligani kulamo la qaato ra-iisul wasaaraha ee xukuumadda xilligani xilgaarsiinta waa Xamse, iyo sidoo kale Xamse in la tilmaamay inuu isaguna taageeray qorshaha Mahad. Xamse ayaana la tilmaamay kulan isaga iyo sidoo kale Xasan, Mahad iyo weliba xubno kale oo xilligani ka mid a xisbiga GSB ay yeesheen, sida inuu xogta ku helnay inuu Xamse soo jeediyey in musharax xisbiga GSB uu noqdo Mahad Maxamed Salaad uuna yahay ninka xilligan isagu haddii uu yahay ra-iisul wasaaraha xukuumadda xilgaarsiinta uu arkay inuu yahay ninka la geen karo magaalada Dhuusamareeb, ninka lagu aamini karo xisbiga GSB muddo dheer la soo shaqaynayay, uu yahay saaxiib aysan xilligan xisbigu marnaba ka maarmin, suurtagalna aysan ahayn Liibaan uu shalay xisbiga kusoo biiray inaysan maanta ka durbidi karin. Mahad oo ka mid odayaasha xisbiga ee madaxweynta talabadan Xamse waxa uu sheegay haddii aan la fulin isagu laftarkiisa inuu qaadan karo go'aan kale, iyadoona la tilmaamay inay tani noqotay Xasan mid culays xooggan ku keentay, maadaama la tilmaamay Xasan inay maanta Xamse iyo sidoo kale Mahad u fafkadan inay keenayso, maadaama waqtigiisu u dhammaaday miciyana beelay ayaa la tilmaamaya inay si toosa xilligan culaysyo kala duwan ugu noqotay.
Xamse ayaana la sheegayaa inuu sheegay haddii Mahad loo diido geynta Galmudug inuu isaguna iskaga tegi doono xafiiska ra-iisul wasaaraha iyo sidoo kale xaalku inuu si weyn gacanta uga bixi doono, maadaama la tilmaamayo Mahad iyo sidoo kale Xamse inay yihiin saaxiibaad iskugu dhow. Xamsena xilligani ka shaqeynayo dhisida Mahad ee Galmudug, sidoo kalena la tilmaamay inuu Xamse ka hor yimin ee xilligani Liban Shuluq in loo xulo inuu yahay hogaamiyaha JSP ee xilligani ay doonayaan inay geeyaan magaalada Dhuusamareeb ayaa la tilmaamaya inay khilaaf xoogani ka dhex abuurtay kooxda xilligani xilkoodu dhammaaday. Tilaabadan ayaana lagu sheegaya inay noqotay midda maanta sida weyn u muujinaysa in kooxdani markii horeba aysan jirin mabaadii iyo sidoo kale qorshe la iskula socday. Isweydiintu waxay tahay sababta madaxweynaha xilligan waqtigiisu dhammaaday Mahad Maxamed Salaad oo muddo dheer la soo halgamay xilligan uga doorbaday Liibaan oo shalay kusoo biiray xisbiga JSP. Tilaabadan ayaa lagu sheegayaa in Liibaan muddooyinkii ugu dambeeyaba dhaqaalo badan ee Xasan uu ka qaatay iyo sidoo kale Xasan in lagu leeyahay dhaqaale aad u badan, taasina ay tahay midda Liibaan maanta dhaqaalihiisii shalay uu baxshay ay u goynayso in la geeyo Galmudug. Waana tilaabada maanta uu dhexda u xiranayo madaxweynaha waqtigiisu dhammaaday, uuna doonayo dhaqaalaha xilligani loo haysto ee deynta inuu ku gudo in xilligani Liibaan la geeyo magaalada Dhuusamareeb, iyo sidoo kale tilaabadaasi inay tahay midda maanta uu sida weyn uga shaqaynayo hogaamiyaha waqtigiisu dhammaaday Xasan. Si kastaba hatee, xalka ayaa kusii cuslanaya sida xilligan xogaa aynu ku helino. Tilaabadanina waxaa la sheegayaa inay khilaafyo aad u xoogan abuurtay Mahad iyo sidoo kale xilligani kooxdiisa ayaana ku wajahan magaalada Dhuusamareeb. Dhanka kale, Mahad ayaa la tilmaamay saacadihii ugu dambeeyey inuu isaguna ciyaaray door weyn oo siyaasadeed. Xiriiro kala duwan ayuu la sameeyey Qorqor. Waxuu ku dhiirigeliyey inuusan aqbalin in xilligani kooxda joogta magaalada Dhuusamareeb ku qalqalinaysa inuu dhaqaale qaato iyo sidoo kalena Liibaan xilligan u tanaasulo madaxweynaha waqtigiisu dhammaaday taladiisa uu yeelay, iyo sidoo kale in muddo dheer oo Qorqor lagu hayay kursigaasi inuu xilligani abaal looga dhigo Xasan inuu ka aqbalo musharaxa wato inuu geysto magaalada Dhuusamareeb. Tilaabada waxaa la tilmaamay inuu Mahad xilligani si toos ugu sheegay Qorqor inuu kor yimaaday iyo sidoo kalena uusan u hoggaansamin xubnaha ku sugan magaalada Dhuusamareeb. Qorqor iyo sidoo kale Mahad ayaana xogtu sheegaysa inay xilligani ku heshiiyeen sidii magaalada ee Dhuusamareeb ee Mahad uu ku tegi lahayo, sidoo kale tegisa magaalada Dhuusamareeb in lagu wado in Mahad iyo sidoo kale Qorqor halkaasi ay kaga dhawaaqaan doorasho iyagoo ay garwadeeni ka yihiin, Qorqorna looga dambeeyo, Mahadna uu taageero qorshaha Qorqor ee la xidhiidha qabashada doorashada xilligani Galmudug. Mahad iyo sidoo kale xubnaha kale ee mucaaradka ee dowladda xilligan waqtigeed u dhammaaday kasoo jeeda deegaanada Galmudugna ay taageeraan in doorashada deegaanada Galmudug looga dambeeyo Axmed Cabdi Kaariye Qoorqoor, ama isagaa ku shubto ama cid kale soo saaray, taasina ay noqoto mid gebi ahaanba si weyn ee loogu dabrayo qorshaha siyaasadeed ee xoogan ee Xasan uu ku doonayay in magaalada Dhuusamareeb uu geeyo Liibaan. Tilaabadan ayaana la tilmaamaya inay noqotay Xasan laftirkiisu mid xilligan ku keentay culayskii ugu xoogana. Waxaa soconaya loolanka Galmudug oo u muuqda inuu ka duwan yahay qorshihii degdega ahaa ee kooxda waqtigoodu dhammaaday ay ka fuliyeen magaalada Dhirada Baydhabo. Baydhabo iyo sidoo kale xilligani Dhuusamareeb ayaana noqonaya laba magaalo aad u kala duwan, dadkeeduna aad u kala xoog badan yihiin. Walow saacadii ugu dambeeyey la tilmaamay Mahad laftirkiisu inuu dhaqdhaqaaqyo ciidan ka bilaabay qayba ka mid a deegaanada Galmudug, waxaana tilmaamaya magaalada Guriceel iyo sidoo kale Dhuusamareeb laftirkeedu ciidamo badan oo isaga taabacsan inay dhaqdhaqaaqyo ka bilaabeen xilligan, si weyn u sheegaya cidaan Mahad inaysan Galmudug hogaamin doonin. Isaguna Qorqor waxaa la tilmaamaya ciidamo aad u badan inuu abaabulkooda bilaabay. Tilabadan ayaana la tilmaamaya Xasan sida uu ka sameeyey magaalada Baydhabo inaysan marnabo u muuqan inay ugu hirgeli doonto ee magaalada Dhuusamareeb. Isha ayaanu ku hayn doonaa. Aragtidiina qaybtaas waxaad noogu reebta sideed u aragtaan xilligani madaxweynaha waqtigiisu dhammaaday inuu awood kula wareegi karo magaalada Dhuusamareeb iyo sidoo kale qorshaha doorasho isagu wato inuu awood u leeyahay inuu ka qabto magaalada Baydhabo? Sida ayamanala kulantada booxiisan.